Waa wax ashaamuda aan la garanaynin waxa madaxweynaha oo wato maalina dowlad goboleed ubaa ka tegaysa ilaa uu keligiis uu ka soo haro meesha. Marka waxaan leenahay, war madaxweynow, tala aan ku siino, nin odayaa tahay, talada dhulka iska dhig, dadka ku soo noqo, caqliga ha kuu soo noqdo. Keligayaa wax qabanaya iyo keligay talada ha yeedo meeshaana dhigtay waa ujeednaa. Waxaadna dhigtay inaad maalinba meel u duuleyso. Tusaale ahaan, maalintii Etoobiya ay damaceeda guracan Soomaaliya ay sheegatay, baarlamaankaad noogu timid, labadiisa golaan cod ku siinay, sharcigaan kuwa ansixinay, waxaan kuwa ansixinay qaraar. Qaraarka waxaad ku soo qoratay inaad Etoobiya la fadhiisanaynin ilaa ay ka noqoto. Sharci kalaad baarlamaanka noo keentay, waa kuwa ansixinay heshiis aad leedahay dowladda Turkiyana difaacaysa oo baddeena difaacaysa. Markabaad dul fuusha madaxweynow, waxaa tiri markabkii ugu soo horreeyey badda difaaci lahaa ayaa la soo diraa, dadka Soomaaliya u sheegtay madaxweynow. Annagoo og inuu markabkaas mid difaac loo soo diray ahayn ayaa dadkii Soomaaliyeed aan la soconno xogta ku aamineen. Adduunkana waxaa ugu daran madaxda. Waxaa rasuulka alayh salatu slam wuxuu yihi: ina araa'ida laa yakdib ahlahu, hogaamiyaha dadkiisa uma been sheego. Markabkaas 29 dowladood iyo 29 dekedood ku xiranayay, markab la yaqaano ahay meesha u socdo. Waxaana tiri waa markabkii ugu horreeyey ee difaaca lasoo diray badda. Maxaa xigay? Inay walaalaheen Turki soo istaageen, idinkii Etoobiya ayna dhexaadina wadahadal u imaada. Wadahadalkeed aadeen adiga xukuumaddaadaba, waad ka boodeen, haddane waad duusheen, Masaraa tagteen, heshiis difaac kalaa soo siixdeen. Waa ka sii boodeen, heshiis saddex geesooda haddana Asmara aada la fadhiisateen oo dowladihii la seexateen. Waxaan aaminsanahay waxaas oo dhan siyaasad ma aha, arrimo dibadeed iyo mid amni qaran oo la og yahay oo lasoo laga shaqeeyey oo jaango-an ma aha. Waa wax adiga keliya maskaxdaada, iimaankaada ku jiro. Madaxweynuhu dalne qof aragtidiisa iyo hawadiisa iyo maskaxdiisa iyo garaadkiisa laguma maamuli karo. Horaan usoo aragnay, horaan usoo tijaabinay, horaan ugu soo jabnay. Waxaa ayaan daraa oo aan ka naxsanahay dhowr iyo 50-ka safiir ama dhowr iyo 40-ka safiir ee Soomaaliyeed ee daafaha dunida jooga, ee markii la arko adiga iyo laba madaxweyne oo kale heshiis saxiixday ama un wax uun soo isku sheegay inaad samaynaysaan, subaxii markay dowladaha ay martida u yihiin ay weydiiyaan oo ay dhahaan heshiis saddex geesoodka ee shal lagu gaaray Asmara muxuu ahaa, mid fasiri karaa kuma jiro safiiradaada madaxweynuhu. Sababtoo waxaad u sheegtay iyo waxaad la wadaagtay iyo waxay ka ogyihiin lama arko. Embarrassment waa ceeb madaxweynuhu, tala saas lagu moodo. Dowladdu waa mu'asaso, dowladdu waa institution, waa midii iska warqabta, waa safarkaaga iyo heshiiskaa gelayso. Dadka kugu dhow, hay-adaha amniga qarankaa la shaqeeya iyo siyaasadda amniga qaranka ayaa ogaanaya markaad ku dhawaaqaysa madaxweynuhu. Dal saas laguma dhaqo, taladiisna saas ma aha. Talada dhexda iska dhig madaxweynuhu, rushdiga usoo noqo, wakti waa haysataa. Dad isyaqaanaan nahay, waan kula soo shaqaynay, waan kula halganay, waa ku taageernay, codka waa ku siinay, laakiin sidaan ma ahayn sida aad Soomaaliya inaa u wadda ay ahayd. Waa naga talo. Haddii kale waddada ku sugaysa waa garanaysaa. Waxaa ku sugaysa maantoo tabar hayso tala ma ogolid, laakiin maalinta aad tala ogoshahay tabar ma haysid, wayna imaan doontaa. Dadka Soomaaliyeedana markhaati gashanaynaa. Waa kuu naseexaynay, hoosaan kuula hadalnay, koraan kuula hadlaynaa. Madaxweynuhu, talada dhulka iska dhig. Saaxiibada hadla shirtay, mid kamidoo talo kuu sheegi kara male. Magaalada waa laga wada ogyahay, maxay ka qarsan tahay lama arko. Kii talo kuu sheegayna afkaad goosataa. Madaxweynuhu, saas dal laguma dhaqo. Xukuumad meesha kuma haysid, waa ayadaa motion iska qoraysa, ayadaa iskhilaafsan. Madaxtooyadaada shaqaalaheeda xataa madaxweynuhu waktiga ku kala celisato iyo xilliga ku kala maamushay ma haysid. Magaalada waa lagaa ogyahay. Maantadaana u dambeysay waa kan ra-isul wasaare ku-xigeenkaagii xilka laga qaadayo. Dowladdii waxay iska noqotay nin walba meeshuu joogo wuxuu raba asaga inuu ka sameeyo, sharciga kii raba isaga uu ka meel mariyo, qof walba wuxuu rabo inuu iska sameeyo, wasiir walba heshiiskuu rabo oo siixo. Waa ogtahay inta wasiiro waxaan ognahay heshiisyo iska siixay adoo ogeyn. Sababtoo ah dhaqanka inaa adiga dowladda ka dhigato waxaa adiga leedahay ood ku ganacsato oo waxaa rabta ku qabsato oo ciddaa rabta ama eex ku sii ama qabiil ku sii ama ka danaysa adiga aad samaysa, markay wasiiradii dadku arkaan adiga unbay kugu daysanayaan. Madaxweynuhu, talada dhulka iska dhig, rushdiga ha kuu soo noqdo. Soomaali dowladnimo waa hore ka aamin baxday, waxayna uga aamin baxday dowladdu waa dishay, way musuq maasuqday, way abuse garaysay, awoodday ku takrifashay, eexay ku dishay. Dowladnimo way ka aamin baxeen dadka. Markastay dowladnimada soo aamini rabaan, haddii kii hogaamiye laga dhigo intii dowladnimada u dunto oo asaga ku dhaqaaqo oo asaga ku kaco, dadka say dowlad ku aaminayaan? Waxaa lagu diray midnimada dalka.
Waxaa lagu diray dadka inaad u cadaalad samayso. Waxaa lagu diray dadka inaadan qabiil ku kala soocin. Waxaa lagu diray dadka inaadan taxasub iyo kooxays ku kala soocin. Wax kasta haddaad dumiso dadka, madaxweynuhu say dowladnimada ku aaminaya? Oo wax walba wasiir rabi iyo wuxuu rabo inuu iska yeelo suuragal ma aha. Madaxweynuhu, runtaa laguu sheegayaa, meesha xukuumad kuma haysid, karti kuma haysid. Siyaasadda arrimaha dibaddana waxaan ku celinaynaa iyo amniga qaranka, walaalayaalow, Facebook ha laga dhaafo, faltanka ha laga dhaafo, qaylada ha laga dhaafo, sawaxanka ha laga dhaafo. Intaan ku dukanaynaa iyo xaggaan tegaynaa wixii Soomaali ku jabtay, qaliska tuurka ha laga daayo. Siyaasad miisaaman oo degan oo caqliyeysan oo xeelad leh oo calculative ah oo laga baaraan degay ha ahaato, ha laga daayo fowdada. Laakiin haddii ay tahay aniga qofkaan jeclahay iyo qofkii aan rabo, nin abwaan hadda ka hor gabiyaa wuxuu yidhi: "Naftayda, naftayda adoo u daran dooqaygu, naftayda adoo u daran dooqayga u roonidaa." Madaxweynuhu, dadka meesha aad ku haysato waa dad naftaada u daran laakiin dooqaada u roon. Dalka wax uma taraan, waxna uma qaban karaan. Qof naftaada u daran, dooqaada u roon, dalka wax uma qaban karo. War talada dhexda dhig oo ummadda dhexda usoo dhig oo ilaa goor goor tahay oo ay wakti weli waa haysataahe, ha Ilaahay ha kuu soo celiyaan leenahay rushdiga. Ilaahay dariiqa saxdaana ha kuu soo toosiyo. Ummaddan dhibaataysanee dhibaatada haysata ee barkeedna ADBs ku jiro, intii kalena dalka qaxooti iyo dibad ugu maqan yahay oo sugaysa maciinka. Maalin kasta waxaa naloo sheegayaa in lacagihii lagala baxayo caasimadaha dalka oo lagu maalgashanayo dalalka aan dariska nahay, oo dalkii ay ka quusanayaan dadkii inay waddankii inay investgaraystaan, wixii yaraayay ka shaqaysan jireen ay ka wada xirmeen. Canshuur baad dalkii dhan wuxuu noqday canshuur service baad ah. Meel kasta isbaaro waxaa la dhigay lacag lagu qaadayo. Meel kasta oo dadka ay ka noolaa lahaayeen isbaaro waxaa taa lacag lagu qaadayo. Waa sidii isbaarooyinka dalka ay u ooli jireen oo magac dowlad lagu dhiganayo. Dadkii hoos usoo deg, kama warqabtid dalka wax ka socdana ma ogid. Kuwa kuu joogana waa kuu gulwareeyaan, waa kuu raaxeeyaan, hore u socay kugu hayaan. Waddadaas waa waddadii lagu lumi jiray. Waa wax ashaamuda aan la garanaynin waxa madaxweynaha oo wato. Maalina dowlad goboleed ubaa ka tegaysa ilaa uu keligiis uu ka soo haro meesha. Marka waxaan leenahay, war madaxweynow, tala aan ku siino. Nin odayaa tahay, talada dhulka iska dhig, dadka ku soo noqo, caqliga ha kuu soo noqdo. Keligayaa wax qabanaya iyo keligay talada ha yeedo meeshaana dhigtay waa ujeednaa. Waxaadna dhigtay inaad maalinba meel u duuleyso. Tusaale ahaan, maalintii Etoobiya ay damaceeda guracan Soomaaliya ay sheegatay, baarlamaankaad noogu timid, labadiisa golaan cod ku siinay, sharcigaan kuwa ansixinay, waxaan ku ansixinay qaraar. Qaraarka waxaad ku soo qoratay inaad Etoobiya la fadhiisanaynin ilaa ay ka noqoto. Sharci kalaad baarlamaanka noo keentay, waa kuwa ansixinay heshiis aad leedahay dowladda Turkiyana difaacaysa oo baddeena difaacaysa. Markabaad dul fuusha, madaxweynow, waxaa tiri markabkii ugu soo horreeyey badda difaaci lahaa ayaa la soo diraa, dadka Soomaaliya u sheegtay. Madaxweynow, annagoo og inuu markabkaas mid difaac loo soo diray ahayn ayaa dadkii Soomaaliyeed aan la soconno xogta ku aamineen. Adduunkana waxaa ugu daran madaxda. Waxaa rasuulka alayh salatu slam wuxuu yihi: "Ina araa'ida laa yakdib ahlahu." Hogaamiyaha dadkiisa uma been sheego. Markabkaas 29 dowladood iyo 29 dekedood ku xiranayay, markab la yaqaano ahay meesha u socdo. Waxaana tiri waa markabkii ugu horreeyey ee difaaca lasoo diray badda. Maxaa xigay? Inay walaalaheen Turki soo istaageen, idinkii Etoobiya ayna dhexaadina wadahadal u imaada. Wadahadalkeed aadeen adiga xukuumaddaadaba waad ka boodeen, haddane waad duusheen, Masaraa tagteen, heshiis difaac kalaa soo siixdeen. Waa ka sii boodeen, heshiis saddex geesooda haddana Asmara aada la fadhiisateen oo dowladihii la seexateen. Waxaan aaminsanahay waxaas oo dhan siyaasad ma aha, arrimo dibadeed iyo mid amni qaran oo la og yahay oo lasoo laga shaqeeyey oo jaango-an ma aha. Waa wax adiga keliya maskaxdaada iimaankaada ku jiro. Madaxweynuhu, dalne qof aragtidiisa iyo hawadiisa iyo maskaxdiisa iyo garaadkiisa laguma maamuli karo. Horaan usoo aragnay, horaan usoo tijaabinay, horaan ugu soo jabnay. Waxaa ayaan daraa oo aan ka naxsanahay dhowr iyo 50-ka safiir ama dhowr iyo 40-ka safiir ee Soomaaliyeed ee daafaha dunida jooga, ee markii la arko adiga iyo laba madaxweyne oo kaleo heshiis saxiixday ama un wax un soo isku sheegay inaad samaynaysaan, subaxii markay dowladaha ay martida u yihiin ay weydiiyaan oo ay dhahaan heshiis saddex geesoodka ee shal lagu gaaray Asmara muxuu ahaa, mid fasiri karaa kuma jiro safiiradaada, madaxweynuhu. Sababtoo waxaad u sheegtay iyo waxaad la wadaagtay iyo waxay ka ogyihiin lama arko.
Embarrassment waa ceeb, madaxweynuhu. Tala saas lagu moodo. Dowladdu waa mu'asaso, dowladdu waa institution, waa midii iska warqabta, waa safarkaaga iyo heshiiskaa gelayso. Dadka kugu dhow, hay'adaha amniga qaranka la shaqeeya iyo siyaasadda amniga qaranka ayaa ogaanaya markaad ku dhawaaqaysa. Madaxweynuhu, dal saas laguma dhaqo, taladiisna saas ma aha. Talada dhexda iska dhig, madaxweynuhu, rushdiga usoo noqo. Wakti waa haysataa, dad isyaqaanaan nahay, waan kula soo shaqaynay, waan kula halganay, waa ku taageernay, codka waa ku siinay, laakiin sidaan ma ahayn sida aad Soomaaliya inaa u wadda ay ahayd. Waa naga talo. Haddii kale waddada ku sugaysa waa garanaysaa. Waxaa ku sugaysa maantoo tabar hayso tala ma ogolid, laakiin maalinta aad tala ogoshahay tabar ma haysid, wayna imaan doontaa. Dadka Soomaaliyeedana markhaati gashanaynaa. Waa kuu naseexaynay, hoosaan kuula hadalnay, koraan kuula hadlaynaa. Madaxweynuhu, talada dhulka iska dhig. Saaxiibada hadla shirtay, mid kamidoo talo kuu sheegi kara male. Magaalada waa laga wada ogyahay, maxay ka qarsan tahay lama arko. Kii talo kuu sheegayna afkaad goosataa. Madaxweynuhu, saas dal laguma dhaqo. Xukuumad meesha kuma haysid, waa ayadaa motion iska qoraysa, ayadaa iskhilaafsan. Madaxtooyadaada shaqaalaheeda xataa, madaxweynuhu, waktiga ku kala celisato iyo xilliga ku kala maamusho ma haysatid. Magaalada waa lagaa ogyahay. Maantadaana u dambeysay waa kan ra-isul wasaare ku-xigeenkaagii xilka laga qaadayo. Dowladdii waxay iska noqotay nin walba meeshuu joogo wuxuu raba asaga inuu ka sameeyo, sharciga kii raba isaga uu ka meel mariyo, qof walba wuxuu rabo inuu iska sameeyo, wasiir walba heshiiskuu rabo oo siixo. Waa ogtahay inta wasiiro waxaan ognahay heshiisyo iska siixay adoo ogeyn, sababtoo ah dhaqanka inaa adiga dowladda ka dhigato waxaa adiga leedahay ood ku ganacsato oo waxaa rabta ku qabsato oo ciddaa rabta ama eex ku sii ama qabiil ku sii ama ka danaysa adiga aad samaysa. Markay wasiiradii dadku arkaan, adiga unbay kugu daysanayaan. Madaxweynuhu, talada dhulka iska dhig, rushdiga ha kuu soo noqdo. Soomaali dowladnimo waa hori ka aamin baxday, waxayna uga aamin baxday dowlad waa dishay, way musuq maasuqday, way abuse garaysay, awoodday ku takrifashay, eexay ku dishay. Dowladnimo way ka aamin baxeen dadka. Markastay dowladnimada soo aamini rabaan, haddii kii hogaamiye laga dhigo intii dowladnimada u dunto oo asaga ku dhaqaaqo oo asaga ku kaco, dadka say dowlad ku aaminayaan? Waxaa lagu diray midnimada dalka, waxaa lagu diray dadka inaa u cadaalad samayso, waxaa lagu diray dadka inaadan qabiil ku kala soocin, waxaa lagu diray dadka inaadan taxasub iyo kooxays ku kala soocin. Wax kasta haddaad dumiso dadka, madaxweyne, say dowladnimada ku aaminayaan? Oo wax walba wasiir rabi iyo wuxuu rabo inuu iska yeelo suuragal ma aha. Madaxweyne, runtaa laguu sheegayaa, meesha xukuumad kuma haysid, karti kuma haysid. Siyaasadda arrimaha dibaddana waxaan ku celinaynaa iyo amniga qaranka, walaalayaalow, Facebook ha laga dhaafo, faltanka ha laga dhaafo, qaylada ha laga dhaafo, sawaxanka ha laga dhaafo. Intaan ku dukanaynaa iyo xaggaan tegaynaa wixii Soomaali ku jabtay, qaliska tuurka ha laga daayo. Siyaasad miisaaman oo degan oo caqliyeysan oo xeelad leh oo calculative ah oo laga baaraan degay ha ahaato, ha laga daayo fowdada. Laakiin haddii ay tahay aniga qofkaan jeclahay iyo qofkii aan rabo, nin abwaan hadda ka hor gabiyaa wuxuu yidhi: Naftayda adoo u daran dooqaygu, naftayda adoo u daran dooqayga u roonidaa. Madaxweynuhu, dadka meesha aad ku haysato waa dad naftaada u daran laakiin dooqaada u roon. Dalka wax uma taraan, waxna uma qaban karaan. Qof naftaada u daran, dooqaada u roon, dalka wax uma qaban karo. War talada dhexda dhig oo ummadda dhexda usoo dhig oo ilaa goor goor tahay oo ay wakti weli waa haysataahe, ha Ilaahay ha kuu soo celiyaan leenahay rushdiga. Ilaahay dariiqa saxdaana ha kuu soo toosiyo. Ummaddan dhibaataysanee dhibaatada haysata ee barkeedna ADBs ku jiro, intii kalena dalka qaxooti iyo dibad ugu maqan yahay oo sugaysa maciinka. Maalin kasta waxaa naloo sheegayaa in lacagihii lagala baxayo caasimadaha dalka oo lagu maalgashanayo dalalka aan dariska nahay, oo dalkii ay ka quusanayaan dadkii inay wadankii inay investgaraystaan, wixii yaraayay ka shaqaysan jireen ay ka wada xirmeen. Canshuur baad dalkii dhan wuxuu noqday canshuur service baad ah. Meel kasta isbaaro waxaa la dhigay lacag lagu qaadayo. Meel kasta oo dadka ay ka noolaa lahaayeen isbaaro waxaa taha lacag lagu qaadayo. Waa sidii isbaarooyinka dalka ay u ooli jireen oo magac dowlad lagu dhiganayo. Dadkii hoos usoo deg, kama warqabtid dalka wax ka socdana ma ogid. Kuwa kuu joogana waa kuu gulwareeyaan, waa kuu raaxeeyaan, hore u socay kugu hayaan. Waddadaas waa waddadii lagu lumi jiray.